Anu waxaan guddoomiyaha BLkaan ahay. Annagu waxaan ka cabanaynaa waa bajaajta magaaladu haddoo wado toddobadii waddana lix waddaa la siiyey, waddadii kaliya annagoo nala siiyey, ayadana waa haysataa. Magaalada dhibaatay ku haysaa, maciisa ku haysaa, kufsigay ku haysaa, jaan bay waddada ka dhigtay. Annagu waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh inaan ka qabto bajaajta oo waddan loola kala yeelo.
Kacyood waxaan u sheegayaa in aanu cabasho ka nahay gaadiidka bajaajta, hadduaana nahay gaadiidka bielayaasha. Gudoomiye ku-xigeenkii bielkaan ahay, guddigiina waa ila joogaan, guddoomiyihiisanana waa isaga hadeertaa meesha ka hadlaya, waa taagan yahay. Dadweynaha shacabka reer Gaalkacyood waxaanu ka codsanaa bajaajta oo dhibaato ba'an nagu haysa, shaqa xumo, shaqadeeniyo ay faraha kula jirto, dadweynihii ay dhibaato ku hayso, jajab, shil, howlo badan bay waxaan ku yidhi dhibaato abay waddada ku haysaa, jaamkaa kaaga daran haddii arrimo dowlad ahaan lahayd iyo haddii arrimo shacab ahaydba iyadoo ay jaam garaynayso. Waxaanu ka codsanaa dowladda sharafta leh inay nala shaqayso, codkayaga iyo cabashadeedana gudbiso, gaadiidka bajaajta nala ka qabto. Gaalkacyo waa jidad badan tahay, halkaasaana ku wada hadalnay ilaa iyo maayarka magaaladaana ogaa. Waxaan ku yidhi waxaanu ku wada hadalnay Gaalkacyo waxay leedahay jidad badan bay leedahay, lix jida, toddoba jid bay leedahay, lix jid ayadaa la siiyey, jidna waxaa la siiyey gaadiidka BLka oo waa waddada halbowlaha magaalada dhex madha. Jidadka kale oo waxaan ku yidhi maraa wadooyin badan hadda Amal Group, Amal Group, Buula Bacley, Durdur, wadooyinkaaso dhan ayadaa ka shaqaysa, koorsooyinka way qaadataa. Marka waxaanu codsanaynaa halkii jidoo annaga nala siiyey oo dowladda nagu ogeyd oo xasiloonida iyo badqabka shacabka oo ku jiray kiibay nagu soo gashay in nala ka qabto oo si wada jir ah annaga iyo dowladduba aanu isaga qabanno. Annaguna ergaa ka nahay, dowladdana waxaan ka sugaynaa taageero inay noo hagarbaxdo oo mootadaas ay naga qabato oo na kala jidayso, oo hadday wada hadal u baahan yihiin isku kaaya keenaan oo aanu ka wada hadallo wixii wada hadal u baahan. Waxaan u baahanayna dowladdu ay naga qabato, ayadaa noo dhexaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay gaadiidleyda basaska, waxaa dhibaato nagu haysa baashlia mooto bajaajta. Laamigii dheeraa oo waxa weeyaan biyeelku u aseysnaa oo dowladda hoose iyo gaadiidka lagu ogaa, bahashaas ayaa farakul ku haysa. Bahasha mootada la yidhaahdo dhibaatadeedu way badan tahay. Horta kow, dad darawlina ma wataan, waxaa wata waa ciyaal yar yar aan mas'uuliyad qaadi karin. Laba, laamigii ayay ka beelaynayaan. Saddex, waxay marayaan meel aan qof mari karin bay maraysaa. Saaad u socota waxaa arkaysaa iyadoo gaarigaaga hortiisa ka boodaa moodid bahligla camal. Baashaa waxaan codsanaynaa dowladda hoose, taraafikada, booliska, waxaan ka codsanaynaa mooto bajaajta laamiga in laga qabto. Magaalada sideed laami bay leedahay. Laamiga bartamaha ayaa gaadiidka basasku leeyahay, laamiyada inta kale waxaa ka shaqayso ama dhah mooto. Waxaanu codsanaynaa nimankaa dhib baan isku haynaa inay dowladdu waxa way maanta wax ka qabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan cabasho waxaan ka nahay gaadiidka bajaajta la yidhaahdo oo laamigii weynaa oo halbowlaha ahaa nagu haysata. Baashaasu aad bay noo dhibaataysaa haddaan nahay reer ka shaqeeya gaadiidka laamiga oo BLka ah. Baasha jaamkeeda badan, shilkeedu aad buu u badan yahay. Mataqaanaa waxaa midda kale wata carruur yar yara oo mataqaanaa aan qaangaarinba oo mataqaanaa mas'uuliyad ba aan qaadi karin. Marka waxa weeye dadkiina waxa weeye halis bay ku jiraan, annagiina waxa weeye halis baan ku jirnaa. 24-ka saac anu nin darawal ahay laamiga ka shaqeeyaa, 10 jeer maalintii shil baashaas waa gelisaa oo waa hoosteeda ka wada baxdaa, waa isigtaa. Marka baasha cabashaan ka nahay, laamigay nagu jaam garaysay, dadkii ay waday iyo ayadiiba hoosta gaariga ka baxayaan, saadba ma taqaanba, xagga iyo xagga midna ma haysato. Say kuu soo socoto horey kaaga socotay, hoosta ka dustaa, waddada kugu jaam garaynaysaa. Ayada iyo wixii saarnaa iyo aniga waxaan siday wixii oo dhan riski bay gelayaan. Dhibkeedu aad buu u fara badan yahay. Ilaahay hadduu ku idmaayo, dowladda waxaan ka codsanaynaa halkaa wadda annagana la siiyey, wax walba nidaam iyo sharci system bay leeyihiin. Anigu hadda laamiyada kale kama shaqayn karo, iyadoo ay ka shaqayso halkaa laami ma haystaa, laamigina waa igu jaam garaysa. Shaqada igu haysto waxaa ka daran dhibka ay nagu hayso.
Baashaas bajaajta darawliin fiican ma ay wataan, seedka ma taqaano, baabuurta seedkooda ma taqaano, seed ma lahan, ciyaal suuq baa wata, ciyaal fawda baa wata. Waxaan rabnaa baashaas laamiga in laga qabto. Laamiga waxa weeye baashaas kama shaqayn karto, seed ma taqaano, meel walba waa gelaysaa, laba baabuur dhexdood waa gelaysaa, maalin walba waa nagu dhacdaa, maalin walbana waxa shil bay laamiga ka geysataa. Baashaa waxaan doonayaa in laamiga laga madnuuco oo baashaas laamiga laga madnuuco. Darawaliin ma wataan, ciyaal baa wata, ciyaal suuq bay u badan yihiin. Baashaas waxaan rabnaa in laamiga laga madnuuco oo loo daayo gaadiidka dadweynaha oo laamiga la siiyey oo dowladdu u ogolaatay oo la siiyey laamiga in loo daayaan rabnaa, saasaan codsanayna.